Kormeerkan shaqo ee Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ugu kuurgalayay hanaanka shaqo ee garoonka diyaaradaha, ka oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qeybaha uu kormeeray waxaa ka mid ahayd qeybta ay ka dhoofaan shacabka u socda gobolada dalka, qeybta dibadda, waaxda socdaalka ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee garoonka, iyo goobta lagu soo dejiyo alaabta xamuulka ama kaargowga. Waxuuna dhammaan mas-uuliyiinta qaybahaasi ku xog wareysanayay siday u socoto shaqada iyo horumarka ay sameeyeen muddadii ay shaqada hayeen iyo caqabadaha jira. Shacabka ka dhoofaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya ayuu Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku xog wareysanayay inay la kulmaan caqabado la xiriira adeegyada ay uga baahan yihiin. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde, Cabdi Ashkir, oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kormeerkan uu Ra-iisul Wasaare Khayre ku yimid garoonka.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kormeer ku yimid garoonka Aadan Cabdulle, wuxuuna u helay wakhti badan oo uu kula kulmo dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho ama ka soo degaya. Wuxuu soo booqday qaybta dhoofitaanka gobollada, wuxuu la kulmay dadweynihiisii, wuu waraystay, si fiican buu u marxabeeyey. Wuxuu kaloo booqday oo marayaa qaybaha kale oo garoonka ka kooban yahay, sida qaybaha loo yaqaan international departure. Wuxuu fiirinayaa oo fiiriyey sidoo u shaqaynaya immigrationka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Wuxuu kaloo fiiriyey ra-iisul wasaaruhu booqanayaa qaybta kaargooga oo garoonka uu leeyahay, wuxuuna arkay horumarka uu sameeyey garoonku iyo sida ay howluhu u socdaan. Marka waa arrimo ugu kuurgelayey howlaha garoonka oo uusan horay wakhti ugu helin ra-iisul wasaaruhu. Intaasay arrintu ku koobnay.
Kormeerka Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu maanta ku tegey garoonka diyaaradaha ayaa qayb ka ah fulinta qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ee xukuumadda Soomaaliya ahmiyadda weyn ay siinayso. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.